Waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsanno baynu isugu nimi ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Boosaaso University. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaannu ku faraxsannahay ka soo qaybgalka qalinjabinta ardayda jaamacadda Boosaaso ee dacfadda maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay maanta waxaad u gudubteen runtii waxyaalo badan oo ka duwan wixii hore aynu ku jiri jirray oo ahayd waxbarashada, sababtoo ah waxaa wax loo baranayaa in wax lagu qabsado, in lagu caawiyo waalid, in dal lagu horumariyo, in qofku naftiisa ku horumariyo. Waxaan aaminsanahay maantay in horumarintii aynu waxbarashada ku soo jirray muddada badan aynu maanta uga gudubno, maxaan ku idhaahdaa, ficilkii practicalka ah. Iyadana waa idinku mahad celinaynaa, waana idinku faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxaa idin taalla shaqooyin badan. Kolley qodobo aan gaar u xusi doono baa jiraya. Mar gaara waxaan rabaa inaan xuso waalidiinta ina ku soo tacabtay oo la garan karo siyaalaha ay inoo ka bixin jireen fee-ga, oo ka fakeri jiray waxaynu cunayno, oo ka fakeri jiray waxaynu qaadanayno, oo laga yaabo iyaga oo duruufaysan, dhib badan qaba, inay naftooda ka hormariyaan siday innaga waxaynu ku bari lahaayeen. Waxaan leeyahay waalidkaas yaan la ilaawin, yaan la ilaawin. Naftiinna waxaad ka hormarisaan iyaga waxay ku tacbayeen oo muddada badan ku soo jireen inaad maanta u taagantihiin oo u gudubtiin waa inaad garataan. Qodobka ku xiga waxaan leeyahay waxbarasha ma dhammaato. Heerkii jaamacadeed qaybteedii koowaad baa joogtaan, sidaa dalkiinna iyo dadkiinna u horumarin lahaydeen. Waxaan leeyahay qalinkiinna mar labaad, mar labaad dardargeliya oo cusboonaysiiya. Waxaan rabaa inaan taabto qodob yar oo ah inaan maantay kolley waxaan odhan lahaa badankeed waxaa qaadatay abwaanaddii, waa si gaara ugu mahad celinayo. Runtii waxaan rabaa dhowr qodob inaan maanta ardayda xambaariyo oo ka mid tahay: kow, maanta inaynu ka fekerro dhowra oo u baahan runtii in si gaara looga fekero, lagana yaabo bulshada qalbigeeda inay aad iyo aad ugu weyn tahay, oo ay kow ka tahay in la mideeyo bahda waxbarashada iyo bahda amniga iyo garsoorrada. Waxaan aaminsanahay cidda wax ku siyaadin karta oo kordhin kadha oo isku xidhi kadha qodobkaasu maanta inuu bannaan yahay, fursad idiin bannaan inay tahay oo aad ka fekertaan sidaan amniga dalka kor ugu qaadi lahayn, sababtoo ah waxa koowaad oo aynu ku nool nahay weeye amnigu. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan maadaama aynu ognahay dhibta waalidiintu waxbarashada ay ku qabaan, waxaa inoo furan maanta inaad ka fekertaan habka waxbarasho bilaasha loo heli lahaa oo waalidiintu duruufaysan ay uga bixi lahayd wacyiga ay ku jirto iyo waxa aysan awoodda u lahayn. Waxaan rabaa qodobka ku xiga inaan taabto. Waxaan rabaa qodobka ku xiga inaan taabto, inaan ka fekero maantay, inkastoo abwaanaddu iga hormadhay, qodobka iigu muhiimsanaa wuxuu ahaa habkii aan uga gudbi lahayn inaynu ku hello qabiil oo aynaan ku helin grade-ka iyo aqoonta iyo kasbannay. Inoo furan maanta inaynu ku dhiiri gelinno ama hab u samaysanno mas-uuliyiinta kala gedisan ee jooga xafiisyada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee kambaniyada ah ee shaqooyinku ka furan yihiin, sidaynu ugu dhiiri gelin lahayn inay aqoonta kala doortaane aysan qabiil kala dooran. Runtii waxa koowaad ee horumarin kara bulshadu waa waxay u siman tahay, waa waxay u siman tahay. Waxaan leeyahay saddexdaa qodob muddo waa ogahay wax badan baa dhiman oo u baahan in laga fekero, laakiin saddexdaa qodob waxaan idin siinayaa priority: amniga ka shaqayntiisa iyo kor u qaadistiisa, iyo waxbarasho bilaasha sidii lagu heli lahaa, iyo qodobka ah aqoon sidii laysugu dooran lahaa. Saddexdaa qodob waxaan rabaa inaan si homework gaara idinku diro. Waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo. Dadku kolley cabsi badan baa ku jirta reer Boosood. Waxaan leeyahay cabsanina, dalku Xabad ma istaahilo, qof kasta oo wax garanayana waa uu og yahay. Ma istaahilo, qof kasta oo wax garanayana wuu og yahay. Waxaan u soo jeedinaynaa, waxaan rabnaa inaan caddayno waxaannu qayb ka nahay ilaalinta nabadda iyo inaan hal xabbo dhicin. Qofka koowaad inaan ka nahay inaan caddaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa iyadana inaan u soo jeedinno cidda isku dayday ama ku fekertay inay xabad xal tahay in Ilaahay ka hanuuniyo kana soo jeediyo oo ay gartaan ummadda horumarkeeda iyo waxay ilaashanayso. Qodobka ku xigoo ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan idhaahdo, baaq u diro qof kasta oo muxtarima, qof kasta oo muxtarima oo hadalka uu sheegayo bulshada saamayn ku yeelanaya, bulshada saamayn ku leelaya, inay kaantaroolo afkiisa waxaa ka soo baxaya, uusan noqon bulshada waxay isweydiiso oo dhibaya, ee uu noqdo waxay ka istaahisho oo ay ku mahadiyaan oo ay ku farxaan. Saasaan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay qof kastaoo mas'uulow, ka feker waxa aad samaynaysid. Ogow bulshada inaad mambar weyn ku tahay, ogow in muxtarim lagu hayo, ogow in wax wanaagsan lagaa sugayo. Annaga dhammaanteen wax wanaagsan baan sugaynaa. Qof kasta oo wanaagsanna wax wanaagsan baan ka sugaynaa. Qof kasta oo mas'uulana wax wanaagsan baan ka sugaynaa. Qaybaheeda kala duwan bulshada meeshuu doona ha kaga jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsan.